Badanoo Kulmiyaaba ay nagula kulmeen. Ininta hadda shirka igu soo dhaweysayna waxaan leenahay waa waajibaad qaran.
Laba goobood baa laga sameeyey xog ururinta. Goobi waa cisbitaalka weyne Hargeysa oo dhakhtarkayga Doctor Cumar iyo senioradu ay sameeyeen. Marka waxay sheegaysaa
2,300,000 oo qof. Innagana waxa weeye 23% datadii aanu ka samaynay Hargeysa Group Hospital.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aan marka ugu horeysa ururka caawa kulankan inoo sameeyey, Cancer Somaliland Cancer Support Organization, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Annaga xarunta xisbiga Kulmiye, aniga iyo mas-uuliyiin kaloo badanoo Kulmiyaaba ay nagula kulmeen. Ininta hadda shirka igu soo dhaweysayna waxaan leenahay waa waajibaad qaran oo aniga iyo qof kastoo walba saaran oo u baahan inaynu, maxaanku dhahda, isugu nimaadno. Aada baan ugu mahadnaqayaa dhakhaatiirta faraha badan ee halkan caawa isugu timi iyo talooyinka iyo barnaamijyadii ay halkan ka soo jeediyeen.
Hay'addii ugu horreysay Somaliland ay tahay, hay'ad ka horeysa aanay jirin, Somaliland Cancer Support Organization. Waa muhim tallaabooyin adag inaanu qaadno, tusaalena noqonno wanaagsan, insha Allah. Ayib.
Qiimaha leh ee isu xilqaamay inay taageeraan dadka xanuunkaa la nool ama dadka xanuunkaa qaba ama dadkaba ku wacyigelinaya in xanuunkaasi uu xanuun jira yahay, dadka qabana la taageero. Waxaan qabaa inaynu bulsho ahaan dadka isu taagay inay bulshada u shaqeeyaan inaynu inaguna garab gallo, inaynu ku garab gallo, dhaqaalo ku garab gallo, dhiirigelin ku garab gallo, si kasta oo ay nooga baahdaan support.
Gaar ahaan xanuunada aan faafin si guud, si gaar xanuunada, maxaan dhahdaayey, ay ku mid yahay xanuunkana maanta aynu halkan u joognay, kansarku, oo runtii, maxaan dhahdayey, inaguna soo badanaya, runtiina dhibaato weyn inagu haya. Markaad eegto ama goobaha caafimaadka, marka ay dadka bukaanadu had iyo jeer ale ay yimaadaan, waxaa inta badan
Naasku uu yahay ka ugu badan ee dalkeena, adduunyadana waxa weeyaan waa ka ugu badan. Waxaa la diiwaangeliyaa ilaa 2,300,000 oo qof. Innagana waxa weeye 23% datadii aanu ka samaynay Hargeysa Group Hospital. Marka qof kasta oo uu kansarku ku dhaca wuxuu wataa sheekadiisa, qof kasta qiso u gaara ayuu wataa. Waxaan doonaya inaan la yar wadaago.
Sidaynu ognahay, xog waa xogta adduunka ee caalamka oo wuxuu sheegayaa kansarka aynu halkan isugu nimiye naasku inuu yahay ka ugu tirada badan adduunka, laakiin xogtaasi waa xog ay leeyihiin adduunka oo dhan. Marka xogta muhimkiihi waa xogta xeru dhalanka ah ee waddanku leeyahay. Marka nasiib wanaag, laba goobood baa laga sameeyey xog ururinta. Goobi waa cisbitaalka weyne Hargeysa oo dhakhtarkayga Doctor Cumar iyo senioradu ay sameeyeen. Marka waxay sheegaysaa in 23% kansarka naasku yahay kansaradii laga helay aminta ama waktiga. Xog ururinta kale waxaa laga sameeyey goob gaar loo leeyahay oo 200 iyo waxaan filayaa 35 kansar bay heleen muddadaas sanadka ah. Iyadana 15.9% ama 16% ayaa kansarka naasku noqday. Marka waxay noo
Doonayaa inaan u mahadnaqo ururkan caawa iskugu keenay madashan bilan, Somaliland Cancer Support Organization, oo runtii dadaal badan muujiyey oo dad badan oo ay wax loo qabtay u istaagay, shaqo badan oo mas-uuliyaddii noo wada taalay ahaana qayb ahaan inaga futay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa marka laga tago, waxaan jecelahay inaan hal kelmad ka idhaahdo madashan caawaynu isugu nimid, breast cancerka lagaga hadlayo ama kansarka naasaha si guud. Kansarkan aynu caawa ka hadlanaa wuxuu qeyb ka yahay bah xanuuno ahoo laisku yidhaahdo xanuunada raaga ama xanuunada aan la kala qaadin, cidiba siday u taqaano. Xanuunadaasi innaga iyo adduunkaba waxa weeye waa xanuunada sii kordhaya. 74% bulshooyinka adduunka ka mida ayaa u dhinta. Macnihii 100kii qof ee Xanuun u dhintaba 74 ka mid ah ayaa u dhinta. Macnihii waad garanaysaa culayska ay leeyihiin inay yihiin xanuunada ugu badan ee dadka dila. Taa waxaa
Waa wacyigelin. Waxaanan wacyigelinta u samaynaynaa innagoo u damqanaynaa dadkeena. Aad baa looga soo sheekeeyey. Waxa weeyaan, haddaad taqaanaan, waxaa la yidhaahdaa innagu dad muslinaan nahay, diin Islaam baan haysanaa. Diinta Islaamkaan haysanaana waxay leedahay waxa la yidhahda maqaasid shareeca alislaamiya. Waxaa ka mid a qodob dhan ka mid a caafimaadkaa ka mid a, qofka caafimaadkiisa in la ilaaliyo.
Haddaan ku noqonno xanuunkan kansarka, waxaa jira adduunka xanuuno la yidhaahdo neglected diseases. Waxa weeyaan cudurro la dayacay. Cudurro la dayacay qaar badan baa ka mid ah oo dee adduunka saddexaad ma hayaan dhaqaalihii, ma hayno. Xitaa wax laga yaabaa dhaqaalihii iyo siyaasaddii aynu ku hagi lahayn iyo xitaa technologygii inagu ma hayno. Cudurradaasna waxaa ka mid ah psychiatric oo kale, waxaa ka mid ah cudurka macaanka ee imika dee la taageeraya hay'addu ka shaqayso, waa cudurrada markaa neglectedka ah. Kansarka ka mid ah, asmada ayaa ka mid ah. Cudurkii aanu qofkan buka ee third worldka joogaa dhaqaalihii u haysan wuxuu noqonayaa cudur neglected ah oon cidina aanay ka taageerayn. Marka runtii aad bay ugu mahadsan yihiin.
Waxa weeye prevention and risk reduction. Qofka kansarka inay ka hor tagno, alwiqaayatu khayru min alcilaaj, waa tii halkan laga sheegayey. Marka ka hortagaasna waxaa soo qayb gelaya awareness-kii, wacyigelintii iyo in dadka loo sameeyo aqoontooda ku saabsan kansarka in la kordhiyo, si qofku uu si hore isugu ogaado inuu kansar leeyahay iyo inaanu lahayn. Taasi waxay markaa ka qayb qaadanaysaa in dadkii uu inaga dilaya kansarku ee late stage-ka lagu ogaanayay in maxay ahaytoy ay meesha ka baxdo. Qodobka labaad ee loo baahan yahay waa in la sameeyo baadhis joogto ah, baadhis joogto ah oo qofkii uu isku baadhayo in uu kansar leeyahay iyo in kale. Gaar ahaan bishan October aan ku jirno waxaa si gaara adduunka ay ugu astaysan tahay bisha la baadho breast cancerka. Markaa qof waloo dumara oo ama walaashaaya ama gurigaaga joogta oo aad garanayso in lagu dhiirigeliyo bishan oo kale inay ka faa'iidaystaan weliba.
Markay noqoto kansarka ama daaweyntiisa, inagu awoodaha capacity-ga ma lihin. Waxaanu la tacaalaynaa primary health care. Anu khibradda aanu leeyahay ka shaqaynta wadamada dagaaladu, waxaan tagaa wadamo baaba'ay. Suuriya markaan ka shaqayn jiray, waxaan xasuustaa dad kansara qaba oo intay qaxeen Lubnaan u qaxay oo aan daawo haysan, iska daa cid kale. Iminka Suudaan maraan joogay sanadkii hore iyo sanadka bilowgiisiiba, sidaas si leeg bay dad kansar qabaa ay xuduudda ka tallaabayeen. Maadaama inagu Somaliland
Patient kansarka patientka waxaan ku caawinaa medication, social support, waxaan sameynaa awareness, waa research programs iyo data collection. Waxaan caawinaa dadka majority dumarka iyo caruurta yaryar faqiirka aanan wax haysanin. Hay'adda waxaa asaasay aniga iyo walaasha Imaam Maxamed Aadan Nuur. Sababta loo asaasay waa sababo badan. Number one.
Cadaaladdu waxay u taagantahay inay ilaaliso, gaar ahaan waaxdan anigu aan imanka ka shaqeeyo ama aan agaasimaha ka ahay, waaxda xuquuqa insaanka. Xuquuqa insaanka kow waxaa ka ahaa naftiyo nolosha. Naftiyo noloshana waxay ku aasaasantahay caafimaadka qofkoo la ilaaliyo, caafimaadka qofkoo la ilaaliyo mental ahaan iyo muxuu ahaa physically-ba in la ilaaliyo. Marka wasaaradda cadaaladdu waxay diyaar idinla tahay inay idinla aasaasto xeerar ama siyaasado, haddii Ilaahay idhaahdo, inana kula kaashina wasaaradda caafimaadka oo sharci yaqaana joogaan oo tiim la iskugu tegi doono. Diyaar baan idinku nahay, waanaan idinku hambaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxyaalaha waanagii sheegayna lahayn, waxyaalaha sababa waxaa ka mid ah basashada hilibka cas, cuntada saliiddu ku badan tahay oo saliidda lagu kariyo. Waxyaalaha lagaga hortagi karaan waxaa ka mid ah iyadoo la badsado cuntada wadaniga iyo fruitska. Markastaa la badsado, si guud waa laga hortagi karaa cudurkan kansarka, oo si guud baa laga hortagi karaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.